Dhammaanteen waxaan ka dhargsannahay nolosha dadkeennu siday ahayd. Ma ahoo keliya dhowr sano, laakiin si guud mandaqadan aan ku noolahay dadkeennu sida uu ka ahaa iyo nolosheennu waxay ahayd waan ognahay. Marka maanta oo kale inaan ka sheekayno gawaadhi iyo assembly lagu samaynayo ama lagu xirxidhayo halkan oo warshado aan u jihaysano, waxay ka markhaati kacaysaa isbeddelka ballaadhan ee sannadihii faraha badnaa ee soo noolayn ee aynu gaadhnay iyo maaragtay ka tahay markhaati. Marka mashaariicda warshadaha ee hadda aan ka hadlaynaa waxay soo kordhinayaan shaqo abuur, waxay soo kordhinayaan in dadku iyaguna ay ka raystaan wixii maaragtay dibadda laga soo gashanayey ee dhaqaalaha faraha badan iyo waqtiga faraha badan uu ka geliyey. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Suways ee ku dhiiratay maalgashi inta leeg in ay ka samayso magaalada Jijiga oo iyaguba siday.